Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Khaasatan waxaan salaamayaa dadka ku xiran channelkan Cabdi Iid Channel. Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin daawashadiina. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kusoo qorta commentiyada hambalyada iyo ducada ah oo aynu ka helno maalin walba. Run ahaantii way dhiiragelinaysaa, marka laga reebo inuu yahay videoga iyo waxduubidda iyo inaan ra'yiyada aan hayo aan la wadaago shacabka Soomaaliyeed. Waxa i dhiiragelinaya run ahaantii waxa weeyaan oo aniga oo shaqaynaya, digriina diyaarinaya oo jaamacad aada, inaan haddana waqti u sameeyo inaan idinla kulmo oo aan waxaan idin dheerahay ama waxaan ogahay idiin sheego aan waqti u sameeyo. Waxa weeye ducadiina iyo waxyaalaha qoraalada aada iisoo qoreysaan. Run ahaantii aada ba u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan dabagalo oo aan qeyb labaad ka sameeyo arrin ku saabsan Soomaalida qurbaha iyo dhaqamada aan la jeclaysan oo ay sameeyaan, dadka aanu la joognana aysan jeclayn. Oon hore oon usoo geliyey part two-gii, halkan ayaan soo saaraya. Haddaad daawan oo kugula talinayaa daawo fadlan, dadkana usii gudbi. Qeybtii labaad ayaan rabaa inaan sii gudbiyo waxyaalaha aan isleeyahay bulshadeenu way samaysaa, dadkaanina way neceb yihiin oo ma jecla ama waxay u arkaanba wax xun. Intaan u gudagelin, waxaan rabaa haddana inaan idin xasuusiyo in aad subscribe garaysaan kanaalkan, like-tana aada saartaan, sababtoo ah like-tu aada ayay muhiim u tahay, waxayna gaarsiineysaa dad badan oo magaranaysaa aan arkeen ayay gaarsiineysaa, bay ka dhigaysaa inay arkaan. Maanta waxaan rabaa inaan soo qaato arrin. Arrinta koowaad waxa weeyaan aan rabo maanta inaan soo qaato in alaaba annaka dhaqankayagu waxa weeye annagu hadlayna ayaan cuntada cunaa afkayaga oo furan. Qofku cuntada afka gashanayaa, kadibna waa sheekeynayaa. Wadamada reer galbeedkana waa big no ama waa wax aada ceeb u ah weeyaan inaad afkaaga oo furan adoo wax raamsanaya aada cunto. Sidaa la-aligeed inaad iska ilaaliso markaad dhex joogto bulshada kale inaad adoo afkaagu furan yahay aada wax cunto. Waa maadada koowaad aan soo qaadanayo. Maadada labaad waxa waaye oo dhaqankeena Soomaaliga kamid a oo annaguba aan ku tartami jirnay markaan joognay Soomaaliya, xanjada qofku markuu ruugayo inuu ka dhawaajiyo oo dhash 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 xanjada oo ka siiya. Run ahaantii dhaqankaana ma ahan dhaqan ay jecel yihiin dadka reer galbeedka oo aanu u nimid. Marar badan baana ku arkaa dadka Soomaalida ayagoo tareenka saaran ama baska saaran oo xanjada ruugaya oo ka qaylisiinaya, run ahaantii oo la fiirinayo, laakiin ayagu aan dareensanayn, sababtoo ah waa wax caadi la ah weeyaan. Maadada saddexaad oo aan rabo inaan videogan gaaban oo daba socda videogii hore aan kusoo qaatay waxaa weeyaan qofka annaka dhaqankeega, dhaqamadeena waxaa kamid a qofka markaan la kulanno inaanu markiiba aanu ku biloobano sheekadeenna: "War niyahow waad cayishay," ama "Niyahow waad caatowday," ama "Niyahow waad madoobaatay," ama "Waad caddaatay." Wadamada reer galbeedka bilcagsi waaye. Ayagu sheekada waxay ku furtaan cimilada. Aalaaba qofka markaad la kulanto wuxuu ku leeyahay: "Maanta waa roob baa da-aya, maanta qorax baa jirta, maanta cimiladu way fiican tahay." Marka ma xuma qof, qolo walba waxay leedahay dhaqan ayay leedahay. Marka waddankeena markaan joogno, qofka inaa la yidhaha "Waa cayishay," dad baa ku farxaya. Kuwa haddaad tidhaha "Waa caatooday," wuu ku farxayaa baa laga yaabaa, ama aada bay u necab yihiin Soomaalida. Laakiin halkani qofka inaad miisaankiisa aad comment ka bixiso waa wax aada magaranaysaa ay uga xumaadaan, aysan jeclayn. Waa laga yaabaa qofka haddaa istaqaaniin hadduu caatoobo oo aada la socotay hawshiisa inuu iscaateynayo, Inaad tidhaahdo waad caatowda, markaas wuu ka helaya, wuu jeclaanayaa. Laakiin qof reer galbeed ah ama magaranaysaa waddamadan galbeedka haddaa ku tidhaahdid waa cayishay, qofkaas maalintiisii waad baabi'isay. Marka taasna waxaan idinka macnaha idiin sheegi lahaa inaad iska ilaalisaan, guud ahaanteenna aan iska wada ilaalino. Midda ku xigta arrinkaas oo dadku ay sameeyaan waxaa weeye meelaha dowladaha markii la xiro oo kale. Dad waxaa arkaysaa 10 saac ama 9 saac baa la xiraa bangiga ama Försäkringskassada ama Arbetsförmedlingka ama skattka, waxyaalahaas. Marka meelaha dowladda markii la xiro waa la xiray, macnaha adiga isceebeynaya may. Haddaad maanta dhan albaabka ku dhegantahay oo isleedahay aad leedahay fadlan aan galo, kaama yeelayaan, sababtoo ah way xiran yihiin. Qofkan saacad buu ka shaqeynayaa, meeshu meherad uu leeyahay ma ahan, wax interest oo kasoo gelaysa ma jirto. Waqti buu ku shaqeeyey, warqad baa loo qoray, waxaa la dhahay 8 saac baad maalintii shaqeynaysaa, 2 saac oo subaxnimaad gelaysaa, 10-kana waad ka baxaysaa. 8-daa saac buu shaqeynayaa. 8-dii saac markuu shaqaysto, qofkii jadwallo kaluu leeyahay. Waxaa laga yaabaa hooye inay tahay saaka 8-dii markay soo gashay ilmaheedii uga soo tagtay dagis, 10 saacna laga rabo inay tagto dagiskii oo ilmihii kasoo qaadato. Marka adiga nolosheeda kuma baabi'in karto, nolosheeda kuma baabi'in karto. Sidaa la-aligeed waxba ha ku daalin inaad albaabka ku dhigto. Run ahaanta maalin dhaweyto anoo bangiga joogo waxaan arkay islaan Eritrean bay ahayd. Si kasta inta la yeelay baa la dhaqaajin waayay islaanta Eritreanka. Waxaa dhacda bangiga qofku markuu dadkii intii ku hadhay shaqada waa loo dhameeyaa. Marka qof baa baxaya, markuu qof baxaba albaabkii isku soo kilkishaa ama kusoo orodaa. Markaasaa la yidhahaa maya, maya. Markaasi meeshii taaganta snälla, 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 snälla ma shaqaynayso. Marka taasna inaad iska ilaalisaan ood magaranaysaa aad joojisaan. Taas waxaa lamid a markii dukaamadoo kale laga adeeganayo oo kale, saf baa lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa laba kaasoo kala xiran meelaha lacagaha lagu bixiyo. Markay xiran tahay waxaa laga yaabaa inay dadkii bataan, safkii dheeraado, kadibna uu qof yimaado oo furo kaasooyinkii kaasa ka mid ah. Marka qof baa waxaad arkaysaa ugu dambeeya oo soo orday, xoog ugu ordahaya inuu kaasidii ku hormaro. Run ahaantii ma ahan orod in iyo qofkii kusoo hormara kaasada. Sida dhaqanku yahay waxaa weeye qofka kaasada furan ama cashierka furan, qofka number two-ga ah inuu number one xaggaa ka noqdo. Dee ayagu qabsan maayaan oo kula diriri maayaan, laakiinse dee alxaqu liman sabaqa diinteedaa tiraahda, xaqa waxaa qof kale qofkii soo hormara. Marka inaan diinteeda ku dhaqano, dhaqankaana aanu magaranaysaa dadkaana si fiican aan oola dhaqano oo magaranaysaa haddii aad gadaal saf kaga jirto oo dadkaa horeeya inaad dadkaas u daysid inay kaa hormaraan. Midaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan inaadan weydiin qofka inta lacag uu sameeyo. Waa big no ayadana. Meeqaa lacagtaada, intee bishii mushaar qaadataa? Qof reer galbeed ama galbeedka ku dhashay ama kusoo koray ma fiican, run ahaantiina ma fiicna. Waa private inaad qofka noloshiisa hoose aada weydiiso. Adoo waxay ka dhigan tahay Soomaaliya haddaan ku fekero, adiga naagtaadoo kale ama adiga ninkaaguma isdagaalsantihiin, adoo qof Soomaaliya ku yiri oo kale, maxaad waa affare interno, waa arrino waxa waaye qaas ah aan la gelin oo ceeb ay tahay gelideeda. Sidaa awgeed qofna inta uu lacag sameeyo ha weydiin. Maanta intaas ayaan ka gaarayaa, aana kusoo gabagabeynayaa. Laakiin inta aan soo gabagabeyn waxaan rabaa in aan kanaalka YouTube-ka la yiraahdo, waxaa la yidhaahaa Food and Fun Home Remedies in la yidhaaha umalaynayaa, gabar Soomaaliyada oo maasha Allah janaalkaas wax soo dhigta cuntooyinka Soomaalida iyo ajnabiyada aada aan oga helay run ahaantii. Linkiga halkan hoose ayaan soo dhigi doonaa. Marka kanaalkaasna Fiiriya, waa kanaal wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Tan intaan dib dambe u kulmayno, waxaa idiin rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqo inaad idinka iyo faamiliyadiinaba aada ku waartaan. Aanu isla soconno, subscribe-ka na ha iloobinina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.